Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha sharafta ixtiraamka naga mudan, Leyda Films ayaad naga daawanaysaan meel walbo aad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan. Gabadha codka halaasiga leh ee si dad badan oo Soomaaliya xasuus badan ay gelayaan codkeeda haddii aad maqashaan. Laakiin 50 su-aal, 50 su-aal makaa badno? 50 su-aal oo kugu filantaa mo? 50 su-aal oo kab iyo isku dhufo ah aan weydiin doonaa maanta haddii Rabbi qadaro. Ugu horeyn horta soo dhawow, kusoo dhawow Leyda Films.
Waan dhowahay.
Magacaagoo saddexan bal dadka bar.
Magacayga Afaas Maxamed Axmed ayaa lay dhahaa.
Oo Baraaji ku magac dheer, anaa dhamaystira. Marka Baraaji, dad badan oo Soomaali ah markay codkaaga maqlaan maskaxdooda wax badanaa ka dhex nuucanayo. Marka adiga markii maalinta ugu horeysa aa bilaabeysay, aragti caynkee ah kugu jirtay filinkii adiga iyo Diib mu aha mayna?
Diif.
Ha.
Milan.
Ha, Mila.
Milan iyo Baraji.
Milan iyo Baraji, ha, okay, Milan iyo Baraji, filinkaas sidee aad ku turjunteen? Sideese waxyaabaha aad sida gaarka aad u dareentay maxaa ka mid ah? Hal ilaa maxaa noo sheegi kartaa?
Milan wuxuu ahay horta nin iska dhudhumaayo inta badan, laakiin anigana calaacal un baan isaga jiray, asaga un baan raadinaya. Anigana codka sidaas baan ula qabsaday.
Waa tahay. Dareen caynkee ku kala marka gabar waa tahay, gabar waxoogaa dhulka lagu jiidayana waa jirtay.
Aniga dhan si kale ayaa noqday, waayo qofka dhammaay aan jeclahay ayaa waaye. Xaaladeyda maba la qiyaasi karan.
Waa tahay. Jaceyl ama run ku dhex gala markaas maalintaas?
Jacaylka runta ayaanba u malaynaya inuu markaas yahayo.
Marka marmar qaarkood Baraaji ooyeysaa jirto ama ooyinta run ooyeysaa?
Waqti walba ayaanba ooyaaba aniga, hal mar oo kaliya maba ahinbo.
Laakiin maalinta marka aad turjumaysiin filinkaas oo kale, markaad turjumaysid dareenka wuu isbedelaa.
Adiga waxaa u qabtaaba isla qisada inay adiga kugu dhacday. Ooyin ayaadba isaga dhifanaysaa.
Sax. Macnaha marka lagaga soo gudbo, waxyaabaha aad jeceshahay oo mar weliba inaad samayso maxay tahay?
Aniga jilaa inaan noqdo ayaan jeclahay.
Jilaa filimaanta mase?
Filimaanta Hindiga ah.
Hindi?
Aada u xiiseeyaa.
Hindiga inaad tagta malaga yaabaa?
Soomaaliya oo dhalku keenaya.
Waayahay. Sidoo kale asxaabta Leyda Films hal iyo laba maxaad dhihi lahayd maanta, maadaama aad si weyn aad uga mid tahay bahda Leyda Films, islamarkaana sida gaarka ah loo xiiseyn doono?
Waxaan leeyahay hadda Master Baraji ayaa timid, waa inaad soo dhaweysaan, waa inaad soo wada imaadaan insha Allah.
Waaya, fanaan mar weli ma noqoto? Hees ma noo qaadi kartaa? Halka hees ma noqoto?
Maya.
Codkaan codaan ahayn bulshada ma kula hadli kartaa?
Waxaan kula hadli karaa, laakiin waqti kale.
Inaa noogu tuurtaa jecle.
Waqti kale.
Waa tahay. Foos walaasheena, Soomaaliduna ay u yaqaanaan Baraaji, maanta waxay nala sameyneysay barnaamijkeena gaarka ah Leyda Films. Mar welibana waa na garab taagnaan doontaa biidnillahi kariim, maxaa yeele waa jilaa, waa qof bulshada sumcad weyn ku dhex leh. Codkeedana Soomaali badan markay maqlaan xoogaa la leeyahay, ilaan codkii ama iska kaale iska araga.
Ikadaa ciyaarta.
Runta waa codka.
Ma sheegaysaa?
Run weyn xataa nabi codkaan, codka haddii la maqlo ninka hurdaya xataa horowka soo kaca.
Ma iga hubtaana midaas?
Waa kaa huba maahane, runaa kaaga huba, ma fahante? Diib horta waxyaabihii ugu kulaa horta aad dhihi jirta erayadii horta maxaa hal iyo laba maxaa nooga xasuusataa horta erayadii?
Erayada wuxuu ahay Caaisha ani walaashay ahayd waa ila jecleed. Diif Diif iska dhaaf, iyada waxa waaye Aroohi iyo Taara waaye. Laakiin Baraaji, Caaisha waxay dhehaysay, "Milan xaaskaaga ayaa dhahay, Caaisha been ayay sheegaysaa, aniga ayaa ku jecel."
Waayahay, marka oo asiga kuu jawaabay kadib, adiga jawaab kee qalbigaaga ku dhalan jirta marka?
Aniga jawaabada igu jirtaa waxay ahayd, waxaan sheega aan ku hadla ayaanba waaya waqtigaas, waayo aniga waaba layga dulqaaday.
Hal mar xoogaa yar adoo jilis ooyintii camal maraajiya markaa dhahays. Waa tahay. Masir Baraaji, Baraaji aada macnaha bulshada ay u taageertaa.
Koleyto un waan u mahad celinaynaa sida quruxda badan ee wanaagga leh, ixtiraamka leh ee noogu sameysay maanta. Koleyto intaan ma ku ekaan doonno, waxyaabo kale oo aan isla soo sameyn doonaa, filin xataa hadduu Rabbi qadaro oo xiiso badan oo Baraaji atriishi ka noqon doonta iyo vlogyo xiiso badan aan idiin soo gudbin doonaa haddii waqtiga noo saamaxo oo Ilaahay raalli uu ka noqdo. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Like-ga, share-ka, commentiga. Weli waxaan sii aadi doonaa dalxiisyo, iyadoona meelo qurux badan oo dalkeena ah oo bilicda dalkeena kaaliska aragga ah. Dalka Soomaaliya waa dal qurux badan. Marka meelahaas hore usii aadi doonaa, vlogyo xiiso badan waan idiin soo wadnaa, barnaamijyo aad ku qosli doontaan. Alleleheenaba kalkan Soomaalida ka waran horta beriga beerta aad aragtay kaaliska arag be?
Maanta beerta aad ayaanba uga hela aniga.
Bisinga wax kale kuu dhiman.
Wallaahi.
Haddaa meel kale sii aadi rabnaa.
Okay.
Koleyto uun waad arki doontaan haddii Rabbi qadaro. Subscribe-ka, like-ga, share-ka, commentiga, waxa dhan waa dhankiina. Mr Barajina la soo dhaweeyo. Gacmo xiran yaa lagu soo dhaweyn, walaalayaalow. Gacmo furan ha lagu soo dhaweeyey, qalbi furan. Gacmo furan kaliya ma rabne, gacmihii inta furto qalbiga waxaa nooga dhihinoo qalbigana Baraajiya fiirsooya dheh. Marka waa mahadsantihiin, nabadgelyo iyo hadda iyo safar kale biidnillahi kariim.